Waxaan kormeer saa ku tagnay iyo howlgal ku galnay Awxintir ilaa Farbara bare ilaa Muka Dheer bare. Howlgal uu hogaaminayo taliyaha Abshir Kaaraan iyo maamulka degmada Balcad oo aniga ka socdo, gudoomiyaha siyaasad ku-xigeenka siyaasadda ah. Saaka waxaan howlgalkaas bilaabanay 12-ka saaka subaxnimo, ilaa haddana waan ku guda jirnaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa shacabka deegaanka sida ay noola shaqeeyaan iyo xogagta iyo warbixinada ayna siiyeen, aad ugu mahad celinaynaa. Welina waa sii wadnaa howlgallada iyo shaqadii waan ku jirnaa. Waxaan leenahay shacabkeenna aad u sharfan tihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa shaqadan iyo howlaha aad noo wadiinna, aad ugu ammaanan tihiin, halkiina kasii wadaan ayaan leenahay. Cadowgana in yaraa u dhiman, waana sifey doonaa insha Allah, waa sifey doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Halkan waxaan ka salaamaa dhammaan meeshaan dadka aan ugu nimidna maantay oo deegaankan maaragtay nagala shaqaynayay iyo madaxda naga sarreysa oo hawshaan noo soo idmatay. Salaam bacdigeed, waxaan leenahay meeshaan waxaan u nimidnay saakay maantay, waxaan u soo baxnay ilaa iyo muxuu ahay 12-ka aroornimo ilaa haddeerba u joognay. Waxay aheeday roondo aan u soo aadnay deegaanadan Farbaraka iyo Xiltirow iyo Faarax Cubeyd. Waa arkayseen biyaha iyo meesha xiray iyo meelaha oo maaragtay nimanka maaragtay sharwadayaasha ah qolooyinkii sakaawaadka u aruurinayay ay ku gambaadka ka dhiganayeenay ku carareen. Waxay ka carareen meeshaas geedka hoostiisa aan tegayna haddeer. Waxayna ku carareen doon meesha tiilo biyaha saaran. Doomankaas insha Allahu tacaala waa in lala diriraa, sida wax looga qaban karo looga qaban doona insha Allahu. Waa xog dheeri oo noo soo korortay. Waxaan leeyahay ciidamada la diriraya khawaariijta waa mahadsantihiin, hala sii labalaabo. Cid kastoo mas-uuliyadda ka saaran dalkayna dadkayna qarribayaan, waxay reebayaan aan la arag arxalaabayaasha ah in maaragtay sida uu maaragtay ugu sahlan cid walba ay maaragtay xogtooda heshana. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha eridan degan in ay soo gudbi doonaan, sida ay hadda noola shaqeeyaan ba ay noola shaqeyn doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin shacabka eridan degan in aad nagala shaqaysaan. Sharwadayaasha maaragtay ha qarsanina, ugus wax la qarsado maahan. Waa aragteen deegaanada siday u nabaad guuriyeen, dadka siday u gumaysanayaan, waxa ay wadaanna diin maahan. Marka waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, nimayow aan nafsi gelinno. Waxaan waxay qaadaan male, waa aragteen. Waa inay dhagarqabanayaasha ay un wax elan ay dhagaray noo dhigaan maahane, awood ay ummadda la hor imaan karaan aysan jirin. Dhagartoodana insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in aan lays dhiganin, har iyo habeena loo taagnaa doono haddii Ilaa yidhaahdo. Meel allaale meesha lagu sheegana laga kordega doono haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa taliyaha xoogga oo maaragtay iyo taliyaha ciidanka lugtaba oo nagu dhiirigeliyey hawshan in aan maaragtay sii labalaabno, waa uga mahad celinaynaa insha Allah. Garab istaaggii dhiirigelinta inuu sameeyana waa uga mahad celinaynaa. Ninkii la yidhi deegaankaaga xoreysane, cidna kuleys in wax u qabto umalay maayo, gacantii boggeeda u sogta cidna uma galladin. Waxaan leeyahay bulshada deganna deegaankan, madaxdiina waa idiin taagan tahay, dowladda Soomaaliya waa idiin taagan tahay, iska dulqaada waxaa cudurkaa idinku dhacay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.